Waxaa la kursiga aanu ku saarayna, dhaqaale lagu bixiyey Muuse si meesha looga kaxeeyo. Intii baa hirgashay, MOU-diiba ka noqday. Etoobiya ilaa maanta ma tegin. Sirdoonka Etoobiya Hargeysay ka dhex qaraabanayaan. Fashilka ugu weyn iyo sirdoonadan dadka laynaya iyo waxaan howlahan socda dee laga yaaba inay qayb ka yihiin, anugu garan maayo, laakiin waxaa laleeyahay kuwa Muuse Cabdallaha qayb ka ah oo dadkan ugaadhsanaya laleeyahay. Dadkii lahaa waxbaana laga dilay iyo mudaaharaad baa dadna lagaga laayay baa si hoose u qaraabanaya, intay madaxa soo duubtaan. Marka wax badan baa isku hursan. Waa kaa Burco isku aamini waayey oo habeen intuu joogi waayey ka cararay oo isla Hargeysa ku noqday. Bal maxay tahay waxaas? Waa waxa waa qayb ka mid ah. Marka aad baa u mahadsantihiin ilma adeerayaal. Anagu doorashooyinku markay noo dhamaadaan halkan aan idinkala soo hadli doonaa. Aniguna waa socdaa, wax yar baa ii hadhay. Waxa weeye dowladdii iyo dhulkii iyo halkaasaan rabaa. Waxa weeye ila socda, maqaaxidana ku xidhnaada. Mar dhow waxa weeye wax badan baad arki doontaan. Guuliga gobonimo, ilma adeerayaal. Asalaamu calaykum. Waa idin soo qaban lahaa, ilma adeerayaal. Ma jiraa qof soo qabsanaya idinka ah? Soo qabso qofow, ilma adeer, qofka rabow. Waqti badan inkastoo aanan hayn oon rabo howlaan gacanta ku hayay. Marka maasha Allah. Marka iska suga idinku howlaha iska suga. Marka sida ugu quruxda badan bay wax walba ku socda. Guriga gobonimo khayr baan idiin rajaynayaa. Sidaasna weeye arrimuhu, arrimuhuna waa sidaa yaa. Laakiin waxaan la yaabanahay horta doorashadayadii waxa weeye hadda wax yar baaba ka hadhay. Intii badnayd shaqadii waa la gutay, baarlamaankii waa la dhisay. Gudoomiyey baarlamaanka hadda waxa uu la kulmayey nimankii musharaxiinta ahaa. Nimankaa markuu la kulmo kabacdina waxaa la mudayn doonaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xilliga la dooranayo. Maalmaha soo socda, wiigan hadda aynu ku jirna maayo, wiiga dambe laga yaabo Sabtida, Axadda inay noqoto, waana lagu dhawaaqi doonaa. Hawshaas hadday naga dhammaatona xafladda unbaa noogu xigta. Nimankaas ilaa 2030-ka way joogi doonaan deegaankana, shaqo badan bay ka qabanayaan. Intii ay qabteen maahaan, in laba jibaara ayaa laga rabaa, waana lala shaqayn doonaa. Firdhiyo waxaan rabnaa inuu ka dambeeyo, Danina ka dambeeyo, Cirana uu ka dambeeyo, sababtoo ah way ka hormarayaan iyaga doorashooyinkooda. Marka howlo badan baanu arrimaha ka damacsannahay, waa arrimaha ka damacsannahay. Waa intaa la eegna waxaa loo siiyey inay waqti u helaan arrimahooda, wixii ka dhiman inay wax ku qabtaan ayaa loogu talagalay. Marka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya soo socda. Doorashooyinka Soomaaliya soo socda. Loo diyaar garoobayaa. Doorashadan hadda Waqooyi Bari ka dhacdayna waxaa loo badinayaa in ra-iisul wasaaraha gobolada Waqooyi Bari uu laga soo dooranayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa intooda badan hadda waa la qorsheeyey meelihii ay ka imaan lahaayeen ruucaas, sababtoo ah nimankaasi cidba ma leh, waa no man's land wey, meelna kama tirsana. Sidaa la adligeed gobolada waqooyi deegaan ka mid ah laydin keenaya, halkaasaa lagu soo dooranaya. Qoftii la dhihi jiray maxay ahayd, gabadha yareed fanaxda lahayd maxay ahayd? Muuj Canada miyay aada baa leeyahay u tahriibtay. Muuj gabadhii magaceeda iga lunta way baa leeyihin qofti. War magaceeda soo qora, soo qora qofti, maxay magaceedi? Gobsan, Gobsan, ha, Gobsan waxaa laleeyahay waaba tagtayoo Markay xaaladii aragto qiimaysay, wayba tagtay, wadamadaas iska dhiibtay. War kama hayo, laakiin halkaasay wax barayaan, ilbaadirayaan. Khayr baan idin rajeynaya, guriga gobonimo. Salaamu calaykum. Khayr baan idin shahaa gobsan. Waa sidaa inaad hawshaas saasaynu isku ognahay, guuriga gobonimo. Waxa weeye hawshuna waa sidaa. Anagu cidna cadow kuma nihin, cidna ma nimcin. Wixii deegaanka iyo dalka u bahalkeera ayaa laga shaqeynaya. Asalaamu calaykum naadir. Asalaamu calaykum. Khayr baan idin rajeynaya. Saasaa inoo ballana, ilmaadareyaal. Wixii akhbaaraada waa idinla soo socodsiinaya, laan dheerayaal. Waa mahadsantihiin inta.
Puntland.
Run halkaa waxaa igaga muuqatay annagu niyo haddaan reerka Majeerteen la yidhaahdo, anigu siyaasi kama hadlaya, laakiin reerka Majeerteen la yidhaahdo, ilma adeerayaalow, waa tashanay. Xanuunku waana soo gaaray haddaan shacabka nahay. Qof kasta oo bini'aadana waa tashtay, Hawiye waa tashtay. Nimanka aleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bay u shaqeeyaana waa niman yow niman dowladdaas Soomaali ka dhaxayso Soomaali isku sheegaysa u dhexeeyaan bay u shaqeeyaan. Annaga nooma shaqeeya, qabiil ooma shaqeeyaan. Waxaa Soomaali isu sheegaya oo dowladda dhaxa baa soo dooratay, annu maana dooran. Xildhibaano Puntland xaggaa la geeyay, waxaasaa baa isku doorto wata, ma garata? Kaasaamiga ay ku lahayn ba meesha ku fadhiyaan. Haddii Laas Caanood ay xoos joogana, fikrad Majeerteen kuma jooge, fikrad Xamar laga soo diray buu ku joogaa oo uu horgal ku yahay, ma garata? Ninka ma garanaysaa Hargeysa joogaana, dee raggu waa isdhex galaayo, waa isla joogaa. Nin Majeerteen Hargeysa xukun oma doonto. Raggu waa isla qayraa, waa isla socdaa, dumarka waa lasla guursadaa, waa lasu dhex jiraa. Rag badanoo Majeerteen waxaa jira dumar badanoo Hargeysa qaba iyo rag badanoo Isaaqa dumar caruur u joogta Hargey Garow waa jira, oo dadku waa iswada dhex socdaa, ma garata? Nin xil hayaana Hargeysa ma tago. Marka adiga
Marka wasiirada suga, hadalkaada adaa watee, wasiirada Dhaban Cad iyo Juxe naagaa Isaaqay qabaan miya? Baqdin bay ka baqaayaan oo ay u guursadeen.
Dee dadku niyow maya Dhegeysa adiga, dadku waa isku dhex jiraayo, ganacsi baa ka dhexeeya, nolol baa ka dhexayso, caruur iyo dumar bay caruur bay dumar caruur bay iska dhaleen oo naaga iska dhaleen.
Kuwaas marka ma naagay qabaan iyaga?
Waxyaabahaas oo kale waa siyaasad guud oo kore, ma aha saaxiibtinimo kale oo howlo kale oo dadku aan ku kala maarmin. Waa maciishad iyo nolol waaye iyo saaxiibtinimo kalaa jirta, ma garata? Aniga marka waxaa idiin sheegayaan maariyo anigu waa soo jeesanay Dhulbahante iyo Warsangeliyo qarara cadi Horta dhegeysade waryo, ninkan ma aamusi kara miyaa?
Guurkii miyaa wax laga bedelay? Guurkii miyaa wax laga bedelay ayar?
Dhulbahante iyo Warsangeliyo qarara cadi.
Ayar, guurkii miyaa wax laga bedelay, Sultan?
Haa, guurkii waxbaa laga bedelay. Nin walba oo madaxweyne Puntland noqda gabar Isaaqu guursadaa si aan loo qabsan Garowe. Marka ku soco inaade.
Ha hay, dhegeyso, waa iyana waa siyaasadii dhib bale hedhay. Niman yow, horta qararacdii waa soo dhammaatay. Annagu haddaan Majeerteenka shacbi ahaan nahay, ninkii Dhulbahante iyo ninka Warsangeli oo intaa doodaya oo ka doodaya annagu Puntland ma rabno, Puntland ma doonayno, adeerow, Puntland inaa ka baxdaan, wallaahi bilaahi otollaahi farxad bay noo tahay oo naga tagtaan oo waa dambaba nagu soo noqon. Macnaa anigu waxaan jeclaan lahaa sirig inaa dhex mariya, ma garato? Oo Xamar macnaa haddaad meel maraysa laamiga iyaynu soo marinaa ama dhaan xaggaas iyo ka baxdaan.
Wallaahi Annagaa kaa jecel.
Maya, ii kaadi.
Wallaahi anigoo dubaysa oo fiiri inaadeer wallaahi hadalkaada adaa watee, wallaahi anigaa kaa jecel oo anoo dubaysaa kaa jecel.
Hawdkaa maarag
Xaggee maraysaa ina adeer? Xaggee ku kaadinaysaa? War ina adeer, horta nin yar inaad tahaan u malaynayaa, nin weyn ma tihid. War xitaa madaxtooyada Puntland xaggee ku taallaa? Carro Dhulbaantay ku taallaa. Niow juqraafiga soo baro, niow dadka si uu kala degan yahay soo warayso.
Oo adiga su-aal baan ku weydiinaya. Adigoo Dhulbahantaa Warsangeliya, anigu deegaankaaga deegaan uma ihi. Sababta deegaankaaga deegaan ugu tahay waa shacbi ahaan ama siyaasad ahaan baa ugu tahay? Shacbi Xamarna waa la wada degaa, Kismaayona waa la wada degaa, ma dhulkaygaa ila sheeganaysaa?
Maya, ugu mihi walaal, deegaan baan ugu ahay walaal. Maya. Maya, deegaan baan ugu ahay walaal. Gobolka Bari waa deganahay in adeer. Sagaalka xildhibaan maxay iigu soo baxeen haddaana degnayn? Mafaataxaad igu siis. Waa deegaan aan deganahay in adeer. Ilaahay igu beer.
Sagaalka xildhibaan waxaa lagu sameeyey Puntland waxa ku darsatay marka hore aa sheegatay, laakiin hadda waxaad leedahay waqooyi bari maaha.
Wax aan ku darsaday Puntland male in adeer. Puntland waxaan ku darsaday male in adeer, anaaba kule kuwa meesha ku jooga laay futada Bateri ka geli.
Yarow, yarow. Yare, yarow, ii kaadi.
Gadoomiyaha baarlamaanka madaxa ku dhufo, anaa kuu ogol, laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeer keligaa ma bixi kartaa?
Yarow, ii kaadi. Yarow, ma maqlaysaa? Inaad isug yarow.
Nin waddan haysta ma tahay isku go'an ma haysta?
Anigu ilaa maya, anigu ilaa maya.
Baa badan way dhammaatay.
Day Laascaanood Laascaanood
Bakdiga Ariboobe waxbaa bak yiri, Ariboobe waxbaa bak yiri bay taagan tahay in adeer. Filinkii waa dhammaaday.
Yarow, horta maqalka inaad yarow maqalno.
Dadka dad baad ku tiri bixin jirteen.
Yarow, yarow, annaga nala socono.
In adeer wixii waa soo dhammaadeen.
Warnaw tira buuxsi ma rabo, sanitation baan qaadanayaa, dowladahayga adduunkaan la shaqaysanaya, Xamarna oma socdo, ma rabo. Idinkuna waxaa inta anaa dhaaftaan xildhibaanba ma rabo, ma garan.
Ma la shaqaysan kartaa hadda? Haddaad tidhaahdo fiiri hadda matalan kaba soo qaadi Warsangeli oo iga go' haddaad tidhaahdid Xaggee maraysaa, ina adeer macaane? Waayo Boosaaso ilaa Rayboodkaan deganahay, xaafadahayga anaa iska leh, xaafadahayga anaa iska leh, canshuurta anaa ka qaadanaya, anaa hor istaagaya, anaa
Canshuurtaada haysatid xarayso, ma garata, oo adigu isku kori, ma garata.
Aniga canshuurtayda.